Iga mahad celinayaa sida diiran oo sharafta iyo karaamada leh aad ii soo dhaweyseen. Waxaana ku faraxsanahay runtii kulanka aan caawa halka idinla qaatay, wuxuuna noqon doonaa kulan taariikhi ah oo wax badan xasuustayda reebi doona. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee maanta halka nagala soo qayb gashay, oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore oo goor dhowey naga cudur daartay, Master Nuur Cadde, dan inay soo gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale si gaara iyagana u salaamaya guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo dhinacayga fadhiya, abwaaniintii, fanaaniintii, xiriiriyihii ee walaalkay isku da'da ahaayeen oo iga weyn. Inta kale oo halka fadhida, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay ee runtii fanka meelaha aan ka jeclaa, dadkii aan u jeclaa maanta la keenay, Farax Murtiile iyo Fiska. Waxa weeye waa dadka aan aad ula socdo fanka. Inta aanan meelo kale u gudbin, waxaan rabaa inaan dhowr qof oo hadda markay hadlaysay dhowr qodob ka hadlo inaan dul istaago. Master Cawaale wuxuu sheegay, maxaa qaad ka qabanaysaa? Qaadka horta commission aan madax ka tahay u samayn doona haddii Ilaahay qorshihii wax looga qaban lahaana adaa lagaa rabaa. Diyaano waxay tiri nabad ku baaq markaa qabsatid. Maya, haddaan ku baaqaya dalka Soomaaliya nabad baan u rajaynayaa. Iyadana waxaan ka codsanayaa seefta agteeda inay ku dhufato meel kale la aadin. Barre wuxuu yidhi waxaa loo ballan qaadaa doorasho qof iyo coda. Iyadana waa ballan qaadaya Ilaahay idankiis in ay dhici doonto haddii Ilaahay idan ka dhigo. Wax yar baan kaftamayaa. Waxaa dhici karta, sida la sheegay, anigu dalkii inaan u badnaa, marka xoogaa kala maanduwanaan inay dhici kartaa dhici karta. Dadka gudaha jooga markaan joogno si baan u hadalnaa, waxbaan weli waxbaan ugu dambeeya. Dibadahana waxaa dhici karta waxa aan ku hadlaya mararka qaarkood inaysan inay cuntamin. Waxaa aada noogu badatay rag fara badan oo dibadaha ka yimid oo dadka aada been ugu sheega. Markaa beenta ay sheegaan, waxaan yidhahdaa laba arrimood bay hadda sheegaan. Mar waxayna yidhahdaan dadkaa beenta jecel, saasaan u sheegnaa. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi dadkaas beenta jecel waa kuwa. Marka anu waxaan is malaha kuwa dibadaha joogaa beenta jecel. Mar kalena waxay yidhaahdaan dadkan gudaha jooga dad wax kala ogo wax kala yaqaan maahane, wixii aa u sheegtaan bay iska qaadanayaan. Marka kala maanduwanaantaas waxaan rabaa in wax laga saxo. Dad quraynu saad ka mid tihiin, waana inii baahan yahay. Mid guda jooga iyo mid dibad joogaba waa isku mid. Ninkii waxqabad dadkiisa raba inuu la wadaago, inuu maaragtay kaalintiisa ka qayb qaato. Ninna marti nin ugama aha meel gaara, ama gudaha joogo ama dibadha joogo. Laakiin waxaa shardi ah qofka wax qabanaya in la iska fiiriyo. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadday u dhiibaan doonaan hadda kadib in aada loo eego. Dabcan Soomaali baanu ka mid nahay, Soomaali baynu nahay. Xaalad adag buu dalku marayaa. Anigu dee xoogaal baan dalkoo dhan u ahay. Mar mas-uuliyiinta siyaasadeed baan ka mid ahaa, mar ganacsade dalku aanan xuduud gaara ka lahayn baan ahaa. Waqooyi baan ka shaqeeyaa, koonfur baan ka shaqeeyaa, Geeska Afrika oo dhan baan ka shaqayn jiray. Dad aada u kala duwan baan garanayaa. Runtii dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeskuba rajayda diila leh ayaa ka muuqata. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey in dad khaasatan inta ay soo baxeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iskama imaanay, wuxuu ku yimid kacdoon shacbi. Dadku waxay ka soo daaleen kala qaybsanaan, waxay kala soo daaleen colaad, waxay ka soo daaleen kala qoqob. Waxay dadku daraynayaan hadda inay hore u socdaan. Marka runtii dabayshaasi ma aha mid isaga la yimid, waa dareenka dadka ayuu ka turjumay. Waxaad ogtihiin Eritrea iyo Etoobiya inay xuduudihii iyo hawadii isku furteen. Waxaad og tahay Junuub Sudan in iyadu hadda ruuxadeeda ay heshiisay, ay xalisay. Waxaad ogtihiin Masar iyo Sudan oo hadda ayaamihii ugu dambeeyey inay wada socdaan. Dadka Soomaaliyeed fursad baa halkaa uga bannaan, maxaa yeelay Cunsur Geeska Africa oo dhan wada degan. Waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadda labaad ee Geeska Africa tira marka la yidhaaho, Oromada marka laga tago, haddii la isku daro Soomaalidu waa qowmiyadda labaad. Fursad aad u fiican baa jooga, waa dad firfircoon, dal aad ballaaran baa la haystaa. Adduunkuna haddaan waxaan islahaa galbeedka dadka yimid mentalitygooda wuxuu base u ahaan doonaa kobac dhaqaale iyo interest, laakiin kala qoqobka iyo iskala gurku hadda wuxuu aada ugu badan yahay dibadihii. Marka waxaan rajaynayaa inay dabeel caafimaad inaga timaado, taasna aad baan ugu doonaya. Xaaladda Puntland dadkii looga sheekeyn lahaa dadka halka jooga maaha. Soomaaliya waagii looga noo warrama way soo dhaaftay, wuxuu noqday tuulo, waxay noqotay meel qof walba uu dheehan karo xaqiiqada dalka ka jirta. Aniga igama baahnidin inaan ii sheego, sax weeye.
Debrani Media kala socda.
Puntland ilaa iyo intii burburku dhacay waxaa ka jiray maamul laba marxaladood soo maray: maamulkii gobollada Waqooyi Bari oo gaar ah oo ay matalaysa SSDF, maamulkii USP oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn matalayay, maamul isla Puntland dhinaceeda Mudug matalayay oo SDU loola jeedo, SNDU. Saddexdaas baa saldhig u ahaa Puntland aasaaskeeda. Dadkaasaa ku heshiiyey, maamuladaasaa ku heshiiyey, waxay garowsadeen in aynan qarniga 20aad ama 21aad aynan u soo u noolaan karin sidii beelaha. Waxay u baahan yihiin inay dowlad noqdaan, waxay u baahan yihiin inay maamul dhistaan, waxay u baahan yihiin canshuuraha inay dad ka qaadaan, dadkooda waxaysta ka qaadaan, kuwooda waxaysta dib ugu celiyaan. Runtii dadaal badan baa la soo galay. Maraaxishaas isbedelaysay dad badan oo halka fadhiyaa goobjoog u ahaa ama la socday ama ku soo noolaa ama mas'uuliyiinteeda ka ahaa. Laakiin xaqiiqada haddii annaga isku sheegin, waxaa la yidhaha haddaad runta sheegin waxa ka xun baa sheegtaa oo been ah. Xaqiiqadu waxay tahay dalkeena meeshii laga filaya ma joogo, waa xaqiiq jirta. Guddoomiyaha jaaliyadda hadde waa respect garaynaya, maxaa yeelay xilkiiba weli hayaa, laakiin annagu haddaan xildoon nahayo inaan wax qalayno waa mudan. Marka waxaa jira in la sheego waa meesha kama marna. Cid lagu xumayn maayo, cid lagu caayi maayo, cid wax lagu yeeli maayo, maxaa yeelay dalka waynu wada leenahay, danihiisana way ka tashanaynaa. Runtii Puntland maanta waxaa laga sugaayey inay u gudubto, inay noqoto, inay hormuud ugu noqoto nidaamka siyaasadeed ee dalka laga rabo. Waxaad marar badan aragtaa shirarka Soomaalida loo qabto, saddex qodob baa lagu celceliya, wax kale lagu celiyo. Waxaa la yidhaahdaa siyaasad loo dhan yahay la imaado oo saldhiggeedu tahay qaanuun iyo dastuur iyo doorasho xor ah oo xalaal oo qof iyo cod. Waxaa la yidhahdaa nabadgelyo la isku halayn karo iyo hay'ado sharciga fuliya la imaado. Waxaa inta badan lagu xejiyaa arrimahaas si aad dowlad u noqotaan koboc dhaqaale sameeya oo idinku dakhligiina maamula oo canshuuraha qaada oo danihiina asaasiga ah barbaamusha, waxaa kaleeto baha joogaani. Marka haddii intaa la waayo, macnaheedu waxa weeye dowladnimaa la weynayo. Marka Puntland lagama sugayn inay 20 sano kadib la yidhaahdo tala weynayo, dib hanoo lagu celiyo odayadii oo dad ha soo xulaan. Dabcan odayaasha waa odayaasheenni, wax badan bayna soo dhaafiyeen, wanaag badan bay soo sameeyeen, laakiin culays ka weyn mas'uuliyaddooda la saaray, eed fara badanna waa intaa waa loo jeediya. Marka waxay ku fiicnaan lahayd eedda inaan dad gaara la saarinay, shacabku uu qaado, hadhow nina yuusa eedi. Hadda BRICS Ingiriiska UK yuu eedaya, cidna ma eedayo, iyagaa doortay, soo maaha? Waa painful bay aad bay u adkayd, laakiin dadkaa doortay. Marka waxaa loo baahan yahay go'aan khaldan mararka qaarkood wuu dhacaa, laakiin ninna nin ma eedayo. Marka waan u baahannahay in talada waddanka laga wada qayb qaato. Xaaladda taagan Puntland, xaqiiqada jirta waxa weeye, dabcan baarlamaanku wuxuu marayaa hadda jira sessionkii ugu dambeeyey, midka ka dambeeya waa mid formal ah, rag badan oo halka jooga aada u yaqaan. Kan oo kale waxaa laga dhowri jiray maadaama lagu guur daraysto Dastuurka Puntland uu dhigaayo inay qofka madaxda dadka imaanaya baarlamaanka doorasho ku yimaadaan, waxaa looga fadhiyaa inay wixii ay kuwa hore samayn jireen oo ah lifaaq raaciya in arrintaa lagu guuldaraystay oo arrintii hore lagu noqdo si sharciga iyo qaanuunka u hirgalo inay gudbiyaan.
Waxaa iyadana laga sugayaa dadka guud ahaan odayada dhaqankaa saldhig u ah, laakiin inta kaleeto goobjooga u ah inay gacan ka geystaan inay soo xulaan dad mas-uuliyadda la rabo inay qaadaan xambaari kara, xisaabtanna ogol oo hadhowtii ay suuragal tahay in wax laga weydiiyo. Puntland waxaa ka khaldan doorashooyinka keliya maaha, maamul xumo fara badan oo baahsanaa jirta oo aan laga filin. Hay-adihii dowladda ee awalba taagta darnaa baa sii dumay, kala dambayntii baa adkaatay, noloshii dadkaas oo adkaatay. Bilaahi calaykum, ma suuragal baa in dadkii deganaa Boosaaso ee Boorame degaan u aadaan? Kii aadi waayey inuu UK soo aado, Kenya, Tanzania, meelahaas aada. Waxay muujinaysaa qax hor leh oo aan xabadi sababin oo aman xumo abuurtay iyo rajadii oo soo yaraatay. Runtii dadka maamulka waxa ugu weyn oo laga rabo wax weeye dadka garanaya nolosha maanta la haysto marka loo fiiriyo wixii lasoo maray waa barwaaqo. Maamul waxaan garanayaa aan xafiis haysan oo iska daa computer typewriter hataa aan haysan oo iska daa mushahar aan nolosha haysan. Goobjoog baan u ahaa, ergadii Puntland wax ka dhisaysaan qayb ka ahaa. Xaaladii lagu sugnaa waa ii muuqataa. Maanta barwaaqa lagu jira in lagu xamdiyana way mudan tahay. Haddaan lagu xamdiyo sida uu sheegay, haddee waa lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Marka shukrigu waa loo baahan yahay, laakiin shukrigu waa shukriye keliya maaha. Shukrigu waa ficil, in xaaladda khaldan inaa saxdid wey. Marka taasna runtii waa wax khaldan oo meesha muuqda. Haddee inaan la ini dhaliilno diasporaha hanala yaabinin. Waxaa yimid qayb inaga mida oo sifooyinka qof lagu tilmaami kara buuxiyey, professorra ah, jaamacada ka soo dhigay, mastrian ah, prime minister soo noqday. Markay yimaadeen lacag bay daabaceen. Waxaa iga jirta A4 baa dadkii waxaa looga bedeshay alaabta. Dadkii waa kaceen, maamul xumo iyo dhaqaalo xumo iyo nolol xumaa kacday. Marka haddaan waxaas idinka iga sheegin, haddii rag entertainment inay sameeyaan jirta, runta haddaynan jecleen raalliga ahaa, de waxoogaa baan tuurtuuraya. Arrimaha bulshada waxaad maqlaysay maalmada markii xurguftu ka dhacday Tukaraq in arday fara badan oo reer Puntland ay halis gashay oo noloshooda waa maqlaysay baan u malaynaya in tacliintii Puntland. An waxaan goobjoog u ahaa Puntland burburka kadib, taariikh badan inay yihiin baa dhici karta. Horta diyaaradda ugu horreysay oo dalka ka kala qaada burburka kadib Bontaaf yaa la dhihi jiray, Boosaaso ka bilaabatay. Maraakiib Soomaali yeelato marka laga tago kuwo yaryar oo kalluumaysiga oo dalka markaas bangiga horumarinta bixin jiray, Puntland ayaa yeelatay ilaa toddoba sideed markaba ugu horreeyey 94-kii, 95-kii baa dalka shaqeyn jiray. Dhakhaatiirta waxaa laga soo doonan jiray Puntland. Anu waxaa markhaati ka ah iskuullada Boorama ku yaallay, kuwa Xamar ku yaallay, kan Boosaasaa dhalay. Macallimiintii Boosaaso u timid ayaa qayb ka mid intay la qaada xagga looga furay. Dhaqaalaha marbaa dekeda Boosaasood waxay ahayd dekeda keliya oo Soomaaliya ka furay. Dadkii joogay baa jooga oo garanaya dhaqaalaha halkaa yaallay. Nabadgelyada, lacagta shilin Soomaaliga baabuur baa intii laga buuxiyey sidii raashinka la rari jiray oo wax bini aadan oo guriyey jiray aysan jirin. Puntland marka la dhisaayey, dadku waxay diyaar u ahaayeen Soomaali oo dhan inay martigeliyaan, soo dhaweeyaan. Waxaa markhaanti ka ah 91-kii oo xanaf jirto oo aarsi iyo mashaakil jiro, dad ku tuhmaaya dada ehel u yihiin inay koonfur wax ku yeeleen oo Boosaaso maraya inuu dabco inuu xayaalo magaaladu inaa isku soo waxay diiday in Boosaaso cid magan ku ah wax lagu yeelo. Guud ahaan Puntland quruxdii sidaas ahaa, dadkii wanaagsanaa ee waxaas ahaa ee haddii saaxiibkii Gaas uu ku tilmaamay inay tahay gabar ayaan daran, runtii aan waxaan lahaa haddayba gabar lagu tilmaami karo, gabar ayaan badan oo waalid wanaagsan leedahay. Xaqiiqada meesha jirta, Dabcan waxaa muhiim ah inaan dalka waxa jirana isku sheegno, xalkan isla raadino. Qofka Soomaaliga ee mas-uuliyadda qaada waxna wuu sixi karaa, waxna wuu khaldi karaa, laakiin waxaa la rabaa khaladkiisana in la sheegi karo, aysan si gaar ah qof wax u tilmaamo. Wixii khalad ee jira inaan isu sheegno, maxaa yeelay waa waxaan wada leenahay, wax qof gaar u leeyahay male. Wixii khaldan waynu sheegaynaa, wixii wanaagsanna waynu ku ammaanaynaa. Airportada Boosaaso la dhisay waxaad og tihiin oo idinku markhaati ka tihiin oo qayb ciyaalkiina ku jirtaan ogahay, dad halka ka taga weli Dubay ku xaydaynayn, diyaarad meela ka dhigta. Airportka waa dhisan yahay, it's true, laakiin diyaaradihii iyo systemkii maxaa bedelay? Marka waxaan u baahan nahay inaan dib maskaxda intaan u rogno. Puntland annagaa iskale, hadday xumaatana annagay naga xumaanaysaa, hadday wanaagsanaan annagay noo wanaagsanaanaysaa. Inaan Puntland inay hormuudkii aan ka filaynay inay noqoto in laga wada shaqeeyo ayaa muhiim ah, oo aan rajaynayaa inaad kulligiinna u wada taagan tihiin. Anigu qaar baa i weydiiyey oo waxay yidhaahdeen, "Siciid, ma waxaa iclaaminaysaa halka launch garaynaysaa inaad musharaxta?" Anigu waxaan is lahaa dadka reer UK madaxweynahooda dadka ha ka aqoodaan, magaciisa ma yaqaanaan. Marka dadka caamka waayadan waa ku dhex jiray doorashooyinka iyo inaan dadka u shaqeeyana daah qofna kama saarnayn. Waan rajaynayaa insha Allah in halka joogtay inta maqanba inaan gacan iska siin jarno sidii aan dalkeena u badbaadin lahayn. Maxaa aniga ii muuqda marka oo Puntland aan isleeyahay waa kusoo kordhin kartaa? Runtii Puntland waxaan u baahannahay inay aada uga shaqayso inay noqoto maamul hagaagsan, horumarsan, qayb ka qaata in dowlad federaala oo xasiloon geyiga Soomaaliya ku dhasho. Waxaa iyadana ii muuqda Puntland in ay noqoto ama hesho wixii markii la aasaasayay dadkeedu waxay doonayeen. Dadkeedu waxay doonayeen horumar, waxay doonayeen tacliim, waxay doonayeen caafimaad, waxay doonayeen kobac dhaqaale, waxay doonayeen cadaalad, waxay doonayeen kala dambayn iyo nidaam lagu kalsoon yahay inuu dhasho. Iyadana in midabada loo aaso, wixii ka xunna laga soxo waa qodobka saddexaad. Maxaa saldhig ah oo lagu qaban karaa arrimahaas? Waxaana ii muuqata in la helo maamul sida uu adduunku u yaqaano dowladnimada, maamul wanaagga sida u yaqaano, hay'ado sharci ku dhisan, qorshe ku dhisan, kala dambayn leh, xisaabtan leh, in lala xisaabtamo. Waxaa aada u adkaatay dadka Soomaaliyeed oo weliba Puntland ceeb ku ah in la yidhaahdo qofkii meel loo dhiibo waqtigiisa ha dhamaystaa, la iska daayo. Arrintaa in la bedelay u baahantay. Waxaan u baahan nahay qofku hadduu shaqadiisa kasii bixi waayo in la yidhaahdo waa mahadsanta, iska tag, inaan lala sugin, inaan lala sugin. Waa in qawaaniintii waxaa qaban lahaydna dastuurka Puntland bay ku dhigantay. Marka waxaan u baahan nahay sharciga inuu sarreeyo, in la dhaqangeliyo. Dadka haddaysan sharciga dhaqangelin, nin madaxa isagu sharciga isku dhaqangelinayo. Waxaan u baahan nahay dowladdu inay noqoto dowlad dadku leeyahay, aysan noqon dowlad madaxdu leedahay. Taasna annagaa ka dhigi karna. Ma aha qofka meesha fuula intuusan fuulin ka hor shuruuc baa jirta dalka, dastuur baa jira, dad baa dhigtay, process baa lagu soo maray. Marka waxaan u baahan nahay in arrimahaas aad looga wada shaqeeyo. Dabcan waxyaabaha saldhigga u ah in hadda la qabto, haddaan caawa dhaho waa ka hadlayaa, dee waqti badanna way qaadanaysaa. Idinkuna waxaan ka xumaa inaad muddo badan aad fadhideen. Waxaan ogahay inay reer London keliya ayn ahayn, magaalooyin kala duwan oo fogfog laga yimid. Waxaan ogahay in dadku maanta ay maalin shaqo ahayd oo shaqooyinkii laga yimid, daal badan uu jiro. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay uu idmo, inaan halkaa ku guulaysto, waxa idinka iyo kuwa gudaha jooga ay ku riyoonayaan waa inay Puntland hormuud u ah dalka intiisa kale, hagaagsan oo sharci ku dhisan, qawaaniinta ilaalisa, dimuqraadiyadda horumarisa, dowladnimada.
Iyo doorashada hagaajisa. Waxaana sii ballan qaadaya gabdhuhu inay xubno waaweyn ku yeelan doonaan dowladooda. Maxaa yeelay mujtamaca waxay ka yihiin aad bay ugu ballaaran yihiin. Deegaanada Puntlandna gabdho wanaagsan bay leedahay, laakiin inta badan xuquuqda ay leeyihiin madaxdooda ma siiso. Kuwaas inaan noqon doonto baan rajaynayaa. Aad baan idiga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo wanaagsan. Waxaan si gaar u salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, dabcan Nadiifo, iyo dadka kale halka fadhiya. Iyadoo maadaama ay xil hayso inaan xuso way mudan tahay, intiina kaleetana iyadaa mas-uuliyaddaasi magacaas qaaday. Aad baan iniga mahad celinayaa sida wanaagsan aan isku dhegaysanay barnaamijyadayda iyo qorshayaashayda. Diyaar waxay tiri Octoobar baan dhegaysanaya, aniga biraan si gaar ugu sheega, wax badan baan u hayaa. Marka insha Allah barnaamijkeeda wuxuu noqon doonaa barnaamij dalku leeyahay, dadkana ka turjumi doona. Waan ku faraxsanahay jiilkii tacliinta ee Puntland inay qeyb ka mid ah halka joogto, markhaantiyo ay ka kaceen. Waxyaabo aada u fara badan buu isoo xasuusiyey. Meel kastoo aan tagana waa la kulmaa. Runtii waa laa shukra cala alwaajib, wixii waajib u ahaa waan qaatay. Mar walbana insha Allah waan u taagnaan doonaa inaan kaalinta aan isleeyahay waa buuxin karta aan buuxiyo, anuu dadka kaloo Soomaaliyeedna kaalmaysan doonaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag maxaa kaa qorshaysan? Sool iyo Sanaag Puntland maaha. Anigu waxaan filayaa inay Puntland tahay. Dagaalka Tukaraq maxaa kaa qorshaysan inay dhaha dhici karta? Haa, laakiin waxay la tahay anigu nabadda waa ku baaqaya. Waraysi aan xalin bixiyana waa dhici kartaa inaad dhegaysataan, si faahfaahsan baan uga hadlay. Dalka Soomaaliyeed waa dad Soomaali wada leedahay, laakiin maamulaa kala jira. Anigu waxaan ballan qaadayaa xeerka iyo dastuurka iyo maamulka Puntland inaan dhowro, deegaanada Puntland oo dhanna uu ka shaqeeyo oo gaaro insha Allah. Wax kasta oo caqabad ku ahna xal waara u helayna anagu wada jirna. Anigu haddee casaa sixir ma wato, laakiin garabkiina haddaan helo wax badan oo la qaban karaa ii muuqanayo. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.